Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan xubno kasta wasaaradiisa iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa habeenkii xaalta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay ciyaar dhex mari doonto laba kooxood oo ka tirsan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ciyaar live ay dhex mari doonto. Ugu horreynna halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay leedahay ciyaartaasi dhex mari doonta labadaasi kooxood ee sida live-ka loo daawan doono.
Koobkii koobka la magac baxay Berbera Koob, oo ah koob ay ku tartami doonaan 13 kooxood oo heerka koowaada, oo dhammaantood 12 kooxood oo magaalada Berbera iyo hal koox oo degmada Shiikha. 13-ka kooxood, koobkani waa koob aan hore magaalada looga qaban, waa koobkii live-ka ahaa oo live loo daawan doonaa.
Sidoo kale hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen dhalinyarada ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin gobolka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la isgarab taago.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteen in halkan wasiirku inagu daahfuro ciyaaraha horyaalka Serie A-da ee gobolka Saaxil. Runtiina waa waxa weeyaan wax lagu faano intaasoo kooxood oo reer Berbera oo reer Saaxila. Waxaan ku soo gabagabanaya hadalkayga fariin aan u diray dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhida. Waa ogtihiin dhammaantiinba reer Berbera iyo reer Saaxil baa tihiin. Waxaa ka soo jeedaan gobolkii ilbaxnimada iyo taariikhda lahaa. Ciyaarta halkan ka dhici doonta insha Allahu iyaduna live bay noqonaysaa. Cunsurka Soomaali oo dhan iyo dunida dhanna waa laynaga daawan doonaa. Koobku inaga dhexdeenu yaalla, cid inaga qaadan mayso. Kooxdii heshaba waa isla inaga uun, waa reer Saaxil waana reer Berbera. Marka waxa weeyaan inaad magaceenna kor u qaadaan. Wasiirkana codsigii labaad ee xildhibaan Dayb ayaan xoojinayaa. Sacaadul wasiir, gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada ugu ballaaran uguna weyn dalka. Marka inta yar kuleelka laga imaadona waan martigeli karaynaa ciyaaraha, waan martigelin karaynaa si ay promotionka gobolka qayb uga noqoto.
Waxaan aad idinku dhiirigelinayaa ciyaaraha inaad nabadgelyadooda inoo ilaalisaan, sida ugu fiican ee ciyaaruhu inoogu suurtogelayaan inaad u waddaan. Dhinaca wasaaradda dhallinyarada, caawa wasiirkii baa jooga wasaaradda ciyaaraha. Arrimo gaar oo aynu isku ogeynay way jireen oo ciyaaraha iyo garoonka iyo arrimo noocaasa. Isuduwaha iyo wasiirka iyo annagu gaar baan isku arki doonnaa. Kolley annaga gobol ahaan waxaa naga go'an, wasiir, in aannu boodhka ka tunno ciyaaraha oo wixii hadda ka dambeeya waad arkaysaayo waxay isku diyaarinayaa gobolku sidii ciyaaraha gobollada sanadkan halkan aad ugu qaban lahayd baa la isu diyaarinayaa, oy dhallinyaradu kaa codsadeen oo madaxdii iga horraysayna sheegtay. Wasiir, horta taa la ogow marka koowaad.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa oo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ku sheegay inuu yahay mid uu ku kormeerayo howlaha wasaaraddiisa. Sidoo kale munaasabadaasi waxa uu kaga dhawaaqay in ay ciyaarihii gobolada la furi doono ay bilaabmi doonaan dabayaaqada sanadkan aynu ku jiro haddii ay baydmo. Wasiirku waxaa kale oo uu ka warramay ciyaarta live-ka ee dhex mari doonta labada kooxood ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Dhallinyarada waxaan ugu bushaaraynayaa inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, first priority inuu ka dhigay arrimaha sportiska iyo dhallinyarada. Number one, guddoomiye Demalamaad joogine, roogga annaga halkan dhignay waa intii dowladdanu jirtay, ka Burcona annagaa dhignay shan garoon, iyadoo uu karooli jiro dhaqaalahan uu dhulka marayo. Basaaka waxaa socda garoonkii Balligubadle, waxaa socda kii Daadmareedh, waxaa socda kii Caynaba, waxaa socda kii Ceerigaabo. Intuba waa bajetka dowladoo keliya. FIFAna waxba inama siiso, cid kalena waxba inama siiso. Innaga isku tashanay, innagii dhallinyaradeenna. Waxaa soo dhammaaday iminka garoonkii baasketa Timacadde ayaan dhowd buu dhammaaday. Laascaanoodda waa daawanaysan inay dhammaatay. Waxaa weeye waddankao dhanna inaanu wax wada gaadhsiino baanu doonaynaa. Meeshii markaa wax yar leh amaanu isleena waxbay qabsanaysaa, dee iyana inay ka soo qaybgashaa loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan.
Halkaasi waxaa sidoo kale kasoo jeediyay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo salaadiin oo dhammaantoodba ka waramay munaasabadaasi iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay ciyaartoogu inay muujiyaan magaca gobolka iyo ka guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.